Ninkan weligiin ma aragteen? Ma garanaysaa ninkan? Laakiin heestan hadda aan shiday waa taqaanaa, soo ma?
Habeenkii anoonan helin hurdadii aan
Asalaamullaahi calaykum asxaabteyda, isku soo noqosho wanaagsan. Waa mar kale iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya. Social Facebooka dhalinyarta isticmaasha waxay lahaayeen: "Wasiir, TikTok gacanta geli, reer TikTok meelay kaa meeshin gareeyaan ay haystaan. Annaga haddaa Facebookna xaggee kaa meeshin garaynaa?" Qolkan aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa qolka saraakiisha. Meeshii loo daato waa kusoo share gareyn karta. Waxaan u baahanahay 100 qof, isdejiya, 100 qof keliyaan u baahanahay inay qolkaas timaado. Waa 100-ka qof ee saaxiibka dhow ii noqonaysa. 100 qof meeshaas hadday gaarto, ma la xiri karaa horta? Niyo waaba xiran lahaa. 100 qof bis ba u baahanahay. 100-kaas qof waa dadka wadada shanta half millionka ama 500,000 dadka nala waxa weye nahagi doona. Qolkaas meeshii loo daataa kusoo share garaynaysaa, muuqaalkii kaa qosliyaa kusoo share garaynaysaa, sawirkii aas leedahay dadka asxaabta commenta ka bixiyaan baa kusoo share macnaha waa qolka sida tooska anigii adiga uga wada hadlayno. Qolkan qolka saraakiisha la dhahaa. Facebook haddaad joogtid, 100-ka qof ee ugu horreeyaysan kaa buuxsamin. Aniga 100-ka qof ee ugu horreeya admin saaraya, ayagaa wax ka qoraya, ayagaa meeshaas ka arrimin doona. Allowma u sheegay qolka saraakiisha. Maanta waxaan fiirinaynaa barnaamij ku saabsan fanaaniinta heesahooda ay ka caansan yihiin. Macnaha wax walba oo faa'iido markay leeyihiin, khasaarena waa leeyihiin. Waxaan maanta waxaa idinka tusayaa dhanka TikToka faa'iidooyinka uu leeyimid. Waa aragteen heesaha inay ku qarxaan. Heesta haddaysan TikTok ka qarxin, dadka maba yaqaanaanba, heerkaasaa la marayaa. Suuqa TikToka waa in heesta mar walba ay trended ka ahaato, laakiinse khasaarooyin buu leeyimid. Waxaan u malaynayaa qof youtuber oo barnaamijkaas iftiimiyey ma jiro, laakiin anaa idiin iftiiminaya. Tusaale ahaan, ninkan fiiriyaa, been ama commentaad akhrisay ha isku qancin, suu Ilaahay kugu ogaya soo qor. Ninkan dhalinyarada ma taqaanaa? Fiiriyaa, koobiga iska dhaaf, suu Ilaahay kugu ogaya soo qor. Ninkan dhalinyarta aad ujeedaan waxaa la yiraahdaa Cabdiqani Zaak. Heestiisa haddaan shido, I know inaad wada garanaysaan.
Habeenkii anoonan helin hurdadii aan seexan jiray.
Fiiri, macnaha heestaas xitaa even anigaa waxaan ka bixiyey intii TikToka codkaaga tijaabi lagu sameeyey baa anigaa barnaamij ka duubay. Fanaankaasna aniga haddaa igu horeyso koowe ko maalinka hadda aan arkay muuqaalka markaa diyaarinaya igu horeysay. Waa macnaha fanaanka heestiisi baa la yaqaanaa, isaga lama yaqaano. Maxaa yeelay heestiisaa TikTok ka qaraxday, dadkii caankaaba isku duubay, heesta waa la yaqaanaa, laakiin fanaanka lama yaqaano. Waa qayb ka mid ah khasaarooyinka. Cabdiqani Zaak heestaas wuxuu soo dhigay ama lasoo geliyey YouTube-ka 6 bilood ka hor, 233,000 baa daawatay. Heestaas sidii ay TikTok trended ugu noqotay haddii loo fiiriyo uma qalmin 233,000, 2 million, 3 million bay u qalmatay. Sidoo kale waa salaamina legendigaas Cabdiqani Zaak. Macnaha ninkaas waa nin la yaqaano, macruuf oo fanaan ah, laakiinse heestiisa ka orod badisay, way ka dheereysay macnaha baan dhihi karnaa oo ku salaameynaa. Waa yahay. Next, ninkan weligaa meel ma ku aragtay? Of course, laakiinse inta sawirkiisa aragtay waxaa ka badan inta heestiisa garanaysa.
Lugta dibi dibi, dhaqaaji karbaha, stylekayga firi, dagaal ila dhaaf. I just wanna party.
Hanad Bands macnaha waa caan caan dhalay, macnaha dhanka United States of America iyo dhanka Soomaalidaba, laakiinse badanaa heese Maraykan oo Ingiriis iyo wuxuu qaadi jiray. Hanad Bands ana si fiican aan u garanayaa, Liil Baliil buu collaboration la sameeyey. Laakiinse heestan markii loo fiiriyo TikTok si uga qaraxday, aniga waxaan isdhahayay fanaaniinta dalka joogaaba qaadiba, maba ka filinayn hees Soomaaliya saas u diyaarsan macnaha. Marka waa hees ayadana ninkii saaxiibkay ee Hanad heestaas way ka orod badisaan dhihi karnaa. TikTok marka loo fiiriyo xawaari ku dhaqaaqday, 1 milyan bay ku dhaqaaqdaan dhihi karnaa, weliba 2 million bay sii galaysaa. Waa mid ka mid ah heesaha caanka ah ee ka caansan fanaaniintii qaaday. Wuxuu soo dhigay 4 bilood ka hor, 2 milyan almost baa daawatay Hanad Bands. Waayahay, 3 weeks aan idin geeyo, 3 weeks. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan intiina garanaysa way garanaysaa, laakiinse waxaa ka badan inta asaga garanaysa. Inta heestiisa garanaysa waa mid ka mid ah dadka dhaawacyada culus.
Dhaawacna waa tahay, faa'iidana way tahay uu TikTok u geystay. Heestiisa dabcan waa heesta waqti xaadirkan challengegeeda still TikTok waa ka socdaa.
Anigoo qarwayaan sarkaaye oo quruuma kalan lo qoslaaye qorshakeen waxaan ku
Cadnaan Saalax waa ku salaamayaa, legend, libaax libaax dhalay. 3 weeks buu soo dhigay, 900,000 ba iska dheh, 100,000 baa almost daawatay TikToka. Heestan challengegeeda lagu sameeyey 13,000 oo qof ku dhawaad miyaa baa ka sameeyey marka la isku dardaro inta akoon ee challengega looga sameeyey. Hees 13,000 oo qof ay ku sameeyeen challenge in ay daawato 100,000 YouTube ka daawato waa qeyb ka mid ah TikTok dhaawacyada uu leeyahay ama khasaarooyinka uu TikToka leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah khasaarooyinka TikTok uu leeyahay, heestii qeyb ka mid ah qaraxsan, inta kale heesta dadka ma yaqaanaan. Qeybtaas markii lasoo gaaraa si fiican loola qaadiya. Xataa showyada marka u fiirsatid, heesta intaas markii lasoo gaaro baa la xafidsan yahay, loola qaadiya, inta kale baa la yaqaanba. Waa TikTok, maxaa yeelay intii laisku soo duubaya dadka dhan wada xafidsan yihiin. Marka waa salaameynaa Cadnaan Saalax, waa mid kamid isagana the legend. Adaan kuu salaamaya. Heesta TikTok waa kala xiratay, inkastoo ay xawaaro ama ay kaa orod badiso, ay kaa dheereysay, laakiin heesta TikTok waa kala xiratay. Dhanka dumarka, qoondadii dumarka meesha rag kama wada dhigi karno, bal rago u yara kaadiya, isdejiya rago, wax yar isdejiya. Waxaa jirta gabar la yidhaahdo Ifraax Qalbi. Ko heestan waa qoftaan iska daaya, intiina garanaysa waa garanaysaa, laakiin inta heesteeda garanaysaa ka badane. Isdejiya. 2 sano ka hor ba heestan soo qaaday. Xariir Axmed waxaa ujeeda hees uu 2015 miyaa qaaday oo haddeer TikTok 2 asbuuc, 3 asbuuc ka hor oo challenge lagu sameeyay ujeeday. Heestan markii 2 sano ka hor ay soo qaaday, xarfaan baa intay dib usoo nooleeyeen TikTok challenge kaga bilaabay. Bug challenge TikTok waa qabsaday, 7,000 miya 6,000 miya qof baa ujeeda oo challenge ku samaysay. Dabcan heesta waa heesta aad wada garanaysaa, waa heestan.
Dabci waan ka simano, danta waan wadaagnaa, dookhiyo jacayl.
Ifraax Qalbi heestaas waxay soo gelisay 2 sano ka hor, 224,000 baa daawatay, laakiinse waa hees dib usoo noolaatay, waa hees dib TikToka challenge uga bilaabmatay, hees ka dheereysay fanaankii qaaday waan dhihi karnaa. Ifraax iyadan waxay ka mid tahay dadka dhibanaha u noqday TikToka, inkastoo ku faa'iiday haddana dhinaca kale dhibanaha ka noqotay oo heestii iyo ayadii heestii ka orodbayso ay ka dheereysay, ay ka caansanaatay. Waa ku salaamaya Ifraax. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkan dhalinyarta ah, Cabdiqaadir iyo Cabdullaahi ma la dhaho waxaas oo dhan. Xaaji Yaraa la Xaaji waa magaciisa, macnaha isdeji, Xaaji Yaraa la dhahaa ninkan. Heestan wuxuu qaaday 2 sano ka hor, laakiinse heesta dib baa loo soo nooleeyey oo hadeer waa caan aan dhalay.
Cugtamo hablaha jira caalamkoo dhan adaa calanka u sitee.
Xaaji Yare heesta Dhega wuxuu soo geliyey 2 sano ka hor, waxaa daawatay 196,000. Challengegeeda xataa bishii ugu dambeysay TikTok waa lagu sameynayay.
Dhulka socota cawaale, indhihii ku qabta cajaba jidhkaaga.
Dabcan waxaan dhihi karnaa 196,000 uma qalmin heestaas, laakiinse waxaa ku habsaday mid ka mid ah khasaarooyinka ama dhibaatooyinka uu TikToka leeyahay, oo heestii waxay ka qaraxday ama inta yar ee challenge lagu sameynayay baa qaraxday, fanaankii bay ka dheereysay. Fanaankii heestii waa ka caansan tahay, laakiin dhanka YouTube-ka dadku ma soo aadin oo dhankaas YouTube-ka heestii lagama daawan. Marka inta waa ka badan yihiin fanaaniintu intaas, fanaaniintu intaas waa ka badan yihiin intaas. Xataa raababka dhalinyaro badan oo raab tiriyaa jira oo heesahoodii raabka uu TikTok ka qarxay, laakiinse dhankaas iyo YouTube-ka aan ka qarxin ama aan views badan helin. Marka intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya, kuma dheeraanayo. Haddii uu barnaamijkan part two iyo part three loo yeelayo, dibaan kasoo diyaarin doonaa, kasoo sameyn doonaa. Marka TikToka faa'iidana waa leeyahay, heesaha waa qarxiyaa, khasaarooyinna waa leeyahay oo heesaha iyo fanaanka heestu inay caansanaataa dhacda. Khasaarada labaad uu leeyahay waa maxay? Heesta in yaroo challenge lagu sameynayo 30 second ah inay dadka garanayaan baa laga yaabaa, 4 daqiiqo kalena aysan ama 3 daqiiqo kale aysan dadka garanayn baa laga yaabaa. Waa khasaarooyinku TikTok leeyahay. Haddaad TikTok aaminsan tahay faa'iido keliya uu leeyahay, casharkaas meel ku qor. Waa yahay, barnaamijkii maanta ku fiirinayay fanaaniinta iyo heesooda ka caansiyin intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo subscribe.